Goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka muuqda u diyaargarowga iyo soo dhoweynta maalmaha xorriyadda ee Soomaaliya ay leedahay, sida 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo ah maalmo aad ugu weyn Soomaalida oo ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Goobaha ganacsi ayaa waxaa lagu xardhay astaanta calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa suran calamo waaweyn oo ka samaysan dhar oo ah calanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan ugu tagnay meheradooda ayaa noo sheegay in ay ogol leeyihiin xardhidda ay ku xardheen goobahooda ganacsi calanka Soomaaliya, soo dhoweyn ay ku soo dhoweynayaan maalmaha xorriyadda oo ah maalmo aad ugu weyn qalbiyada dadka Soomaaliyeed.
Waxaan ugala jeedaa, waxaan soo dhaweynaa maalmaha xorriyadda oo ku beegan 26-ka iyo 1-da Luuliya intaba. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaa, waana ku faraxsannahay in.
Yaa kugu dhaliyay marka fikirkan ah, adiga ganacsatada kale kula midka ah, inaad goobihiina ganacsi aad ku dhejisaan calanka Soomaaliya?
Waxaan ugu boorisay dowladda hoose in aan ku dhejinno si bilicda magaalada ay usoo noqoto, ay u muuqato. Marka annagana waa saas aan ugu dhejinin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa maalinta xorriyadda oo calanka. Calankana in la xiro waa aniga aad iyo aad ay ugu fiican tahay, waa soo dhaweynayaa. Wax oo waan u baahanaa dowladdu inay hore u socoto, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Goobaha ganacsiga aad ku xirateen ganacsatadiina ama goobtaada waa blackay ku dhegan tahay, maxaa ujeeda marka?
Waxaan ula jeednaa maalintaas xorriyadda in la weyneeyaa la rabaa, baalkan leeyahaa oo la arko oo irdaha dhan lagu xiro. Annagu sideeda waana taageersannahay in la soo dhaweeyo, mar kastana waa soo dhaweeyeynaa insha Allah.
Ku xadhinta calanka Soomaaliya ayaa waxaa gacan ka geystay maamulka dowladda hoose, iyaga oo ganacsatada inta amarkan hore u fulisay iyo inta aan fulinba u sheegay in ay ku xiraan calanka Soomaaliya goobaha ganacsi ee magaalada Muqdisho si loo weyneeyo maalmaha xorriyadda ee dalka Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, muuqbaayaha caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.